Anaa walaahi walaa suglihiisa walaa caynaashiisa walaa xeday ciidagelihiisa walaa laatadiisa xiniyaha kaga istaageen bixow. Horaan kugu sheegay. Waar in maada reer haynaga dawey xanuunkayna haysta. Waar nin Ayuubaan hoo Isaaq oo ilaaha nemac oo suufiya ilaaha raxmaanka mooye insaan aan u joojiya ma jiro. Waar Garxajis ma necbi, Gabooye ma necbi, xeeday Sacad Muuse ma necbi, Subeer Awal ma necbi, Ayuub kana aad sheegaysa gebigiisaba haddaad doonto qaatan ma necbi oo ilaahay igu ogii marku. Waar in maada rayaalow ilaahay wuxuu yidhi arrijaalu qawaamiinu calaa nisaa, naagaha weligoodba waxaa maamuli jiray ragga. Waar in maada rijaalu ilaahay inaga dhigo qur-aankuu ragga ku sheegee suuratu nisaa baa jirta. Eegata hadda ma jirta suuratu rijaal. Waar in maadarayaal xanuunkayna hayaha laynaga daweeyo, ama jeegaan ahaw ama heego ahaw ama awowgay Muuse Biixi Cabdi ahawo, bal waxayna haye xanuunkan nimankan ciidageliya Habar Yoonis ilaa 91kii baanu taagnayn. May fahamtay? Waxaanu taagnayn Madoweyn, shirkii Madoweyn ee isaqan isku yeedha Xaaji Cabdiwaraabe meesha joogay walaha war Ayuubu duceeye. Waxaanu taagnayn maalintii saddex cisho SNM naga soo horreysay ee Hargeysaanu soo galnay 3 dates. Waxaanu taagnayn maalintii Cabdicasiis Barre Berbera xeda SNM eryanaysay. Waxaanu ku dhalanay magaalada Hargeysa, waxaanu ku barbaarnay magaalada Hargeysa, primary school ilaa high school ilaa xeda Madrasatul Furqaan ilaa Faarax Omar ilaa 26 June oo Cali Xafid noo dhigi jiray. Intaaba born and bred baan ahayd. War bal ilmaadareyaal wixii jira noo sheega, waxna waanu taagnayn taariikhda, waxna dee malaha xeday qalbigiinaad ku haysataan. Soo tuura ragga xeday haysta dhibaatada leh ee Garxajis, Garxajis, Garxajis ee dhiigga Garxajis xataa naagahoogu ka ammaan laayihiin ee laxeday naagaha laxeday kolba mataqaantay meelaha tii maanta ma dhacayso, ma dhacayso. Garxajis bannaankaasu istaagay, horaan inagu sheegay. Wallaahi baan ku dhaartay, iska daaya hadday Habar Yoonis kabaliyo Ciidagale kabaloo kilinka shanaad Etoobiya ka yimaada hadday dagaalka geli waayeen, waxaan nii sheega waa been. Walaa Ayuub baa horta idiin soo raacaya kow. Anuu horta reerkayguman mas-uul ka ahay, reerkayga reer Xaaji Ayuub mas-uul baan ka ahay. Maanta hadday dhacdana baabow waxa weeye dulmi diidow dulmi doonaha isku noqonin. Waxa weeye Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdiisu waxa weeye waa daalimiin, horena waan u sheegay. Waxa weeye waa nimanka haddaad tidhaahdo war maxaad ummadda ku haysataa, ina tiyareedaha bar jeconsa maanta xede adiga arkay waxaa xukumay waa kii Maxamuud Xaashi Cabdimeydhi xede garsoorey xukumay baan u mahad celinaya. Dad baa iska haystay, nin Ayuubaa xukumay gudoomiyaha xeday gobolka, gudoomiyaha gobolka Murodjex ee makaxbadda waa xeday baalki, waa ninka Ayuub. Ninka Ayuub baa maanta xukumay, inatana waa lasii daynaya u iibiya Habar Jeclay eegata markay
Lacagtii Cabdiraxmaan Cirro bixiyey baan maqlay, miyaad maqashay? Cabdiraxmaan guddoomiyaha bixiyey.
Aniga waa possible, waa possible kowdhi. Marka aniga how waxa weeye
Qof kasta horta inantaa waa loo kacay, dadkoo dhan baa u kacay, cid bixisayba dadkoo dhan baa u kacay. Shalay sheegayna waxaa lagu yidhi guddoomiyaha xusbiga mucaaridka maadaama ay xidhnayd xusbiga mucaaridka Cabdiraxmaan Cira lacagtaa bixiyey baa layidhi yidhi dada kale iska daaya. Waa siday weerarka wariyaha midhina duran uu soo sheegayo, laakiin inantii waa la sii daayay. Hadda dadka u sheeg.
Inaadan inantii sanad lacag sanad baa lagu xukumay, sanadkana on the spot markaa taagan tahay ama xedayda saacadaa soo socda ama maalmaha soo socday loo iibin karaa. Waa marka ay taagan tahay lacagta xedayga haddii laga dhigana waa la sii deynayaa. Waa sanad iiba lacagtaa unbay ku xidhantay. Rag bayna u xidhnayda haystayna taa maskiinta ee kontoleyda ah ee xeday mataqaantaayey inantaa xeday mataqaantaay hooyada ah.
Ilaahayna salaadana ka daayo, soontana ka daayaba 7 cisho. 7 cishona soontaa laga daayaa dumarka, 7 cishona waxaa laga daayaa in salaadaba Rabbi casaa wajalla.
Baa ugu talagalay inay hooyo noqoto. Waa nisaa, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay suuratu nisaa. Waa dumar, waa naag. Waxa weeye waxyaaba badan buu diintaas sheegtay. Nebi Maxamed baa sheegay, axaadiistaa sheegay, aayado qur-aanaa jira, suurad suuratu nisaa la yidhaha baa jira, dumarka u naxariista buu Ilaahay leeyahy. Markay sidaatay waxay baabow dowladdani waa dowlad daalimada, daalimad. Ilaahay baa yidhi kama halagnaahum imsanu qarniya halaagna wahiya baatila oo dulmi oo mataqaantaay bal cidday ka xoog weyn Somaliland. Somaliland waayo iminka waxa lagu Somaliland war annaga hoosna Somaliland ka sheekaynaysanyo Somaliland. Muuse Biixi Cabdow uge daaqo baabow daaqada uga gela Somaliland. Somaliland, Somaliland mise Musa mise waa rees mise waa Habarow mise waa raggan Garxajiska maalin kasta kibirka loogula imanaya 30-ka sannadood ee leey cir ku eega ee leey Soomaali weyn buu ku socdaa. Garxajisku 75% waa Soomaali weyn.
Iskaba daa baasha, su'aalaan ku weydiiyo, su'aalaan ku weydiiyo. Caqligaaga miyay ku soo dhici lahayd?
Ama kayga, inagoo labadeennuba laba ninoo reer Hargeysa, labadeennuba gobti dhashay oon baqaniba, aabbahood iyo hooyadood midna baqanin aynu nahay, Hargeysa ku dhalannay, caqligaaga miyay gelilay intood laba shandadood oo calana qaado oo Kulmiye ah Xamar intood inan ka bixiso $1000 oo tigidha ama 500 oo tigidha Xamar intood geyso baalashlayaasha miyaad u qaybin layd? Ilaahay baan kugu dhaariyey, niyadaada xitaa ma kusoo dhici layd?
Wallaahi inaad ergar Ilaahay bay taqaantay Libaa Ibraahim Yarow waxa weeye waa kuu sheegay waa
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Waxaasinimada ugu yaree ka dhacday dalka ee loo jeedo qof kasta oo ka soo jeeda ninkaa Garxajisba hadduu siyaasi yahayba oy Baashe Cabdi Kabadhana uu ku-xigeenkiisa yahay, Baashe Cabdi Kabadhe cidima toogan mayso, ninkaasunbaa la tooganayaa uun. Ku soco. Bismillaahi raxmaan.
Maalin dhaweyd baan halkan ku kaftanay kowdha qaar Isaaq ah. Waxaan ku yidhi maanta Hargeysa bartankeeda haddaanu anigii kaa Arab tagno oo aanu nidhaahno Somaliland anagaa ku qaxweyna iyadii hooyadeedba, Somaliland xaggee haysatay? Nimankaa Sacad Muse ama Habar Awal ama iyada bixinoo iman maayar. Haddii nin Garxajisa ama Ciidagale ama Habar Yoonis cirka eega hadday isaga odhan Somalilandba.
Hadduu guddiga maanta leeyahy insha Allahu tacaala
Ya.
Hadduu insha Allahu tacaala leeyahy, waxay odhanayaan insha Allahu tacaalaadu waa tii Xamar. Faysal Cali Waraabe waa tii Xamar bay ku leeyihin. Insha Allahu tacaala ma leeyi. Wallaahi ina Kaahin baan ka maqlay maalin isagoo leh Faysal Cali Waraabe Xamar buu ku socdaa. Hadda Faysal wuxuu iska lahaa insha Allahu tacaala Somaliland ha noolaato, insha Allahu tacaala Somaliland ha noolaato. Markaasuu intuu ka daba hadlay buu yidhi Faysal meel kaluu ku socdaa, insha Allahu tacaalaadu leeyahay maaha tii reer waqooyiga, waa tii reer koonfurta.
Horta hawada xasaatay wallah inaad adeeraadaha ku haystee. Ilaahay baa qalbiga bini'aadanka ah ee saliimka waa loo dhashaa raganimada iyo dadnimada iyo xeday mataqaanta. War annaga cidaan necebnay ma jiro. Ingiriiskan ku nool wallaahi dan Ilaahay kastayga ninka intaha buluugala macalmin necbi. Reer Bani Israa'iil dad nacaybi ma hayo, reer Sheekh Isxaaqi ma hayo, Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Dhulbahantaa maanta dagaal ka dhacay haytis iyo nacaybi ima hayo. I'm broad baan hay abti human being si loola noolaadaa jirta bini'aadnimada. Markay sidaatay waxay ee Garxatib ee lagu haysto dhibaato lee argixisa lagu sameeyey iyo dhibaato waa mu'amarad ina yaro shalay tono Burcad jooga la yidhi xaday waa inaad xukun, waa inaad ka hadashaa xaday islaamiyan iyo caynkaasoo buurta gal, waa dulmiga socda, waa yani mataqaantay waa dadka waa la shaabadaynaya. Ma fahamtay?
Maanta Su-aalaan ku weydiiye, su-aal ka yara maarta xildhibaan kama hadlay maanta oo daawanayay ka yara samana wuxuu yidhi mataqaanaa war weydigiina lahaa qarankaad duminaysaa, qarankaad duminaysaa, dagaal baad la soo taagantihiin.
Dadka inaad waa la shaabadaynaya.
Qof kastoo in qaranka in ka hor yimaada waxaad odhanaysaan ama runta sheega qarankuu duminaya. Marka tirahdaan dagaal dee fareenaa soo baxaya, Baasha Cabdikabadhaa soo baxaya, qaar Ayuga baa soo baxaya ya.
Oo furana soo baxay wallahi.
Oo fareenaa soo baxay.
Waa ka iibsaday.
Oo wadna taag baa soo baxaya, oo habarqabaa soo baxaya, ma garad? Marka wallaahi inaad adaa ku haystee, wallaahi hadduu insha Allahu tacaala ilaa Faysal Cali Waraabe Somaliland ha noolaato intuu afka laysa saaro ina Kaahiniyi Muuse oranayaan maaha insha Allahu tacaaladii Isaaqa, waa tii koonfurta. Ku soco. Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Inaad baabaqada wax kuri war anigii nin Arabo halkan aanu ka shaahaynanin ayaan waxaanu sheegnay Somaliland, Somaliland bal ka sheegsanay. Marka nin Garxajis nala joogo, nin kale Abar Jeclo nala joogo, waxoogaa bal ka sheegsano. Dabeedna aniga kii Arab baan ku annaga Somaliland iyo waxaad ka sheegsay hooyada Somaliland marniyo. Markaa 18-ka May ayaa la tegay Central London. Kii Arab baa yidhi hartee abti nimankan Habar Awal baa tagay 18-ka May ee namar war iska qaylaan tagay Cabdi Kabdho war hooyada hoostee namar baa kuri waayo anigu waxaan waqti siinaa niyo. Bal nimanka Somaliland xagee haystay baa kuri Somaliland ka sheekeynaysa abti naga iyadii hooyadeed boosna Somaliland ka sheekeynayso. Hawada xasaasuu kii Arab yidhi haddii iminka ciidagalaha halahay Hargeysa bartankeeda uu joogi lahaa ama Garxajis haan lahaa.
Ama Habar Yoonis ama ciidagalaha hal.
Markaasaa kuri inaadeen wallaahi adigii ya.
Waa beri hore la dillaci lahaa.
Xamar baa beri hore loo diri lahaa buuri iyo jeel iyo xeda Madheeraa.
Ma dheeraa loo diri lahaa.
Markaasi Markaa inaad waxa weye dhibaatada haysata waxa weye nimanka sheegaanta laydhaa Ayuubka iyo Arabka iyo jeclaha meesha jooga hooyadeeda annaga wasan haddana la Somalilaanta maanta halkaan shutdown aanu ka dhigno nala hadli maayaan. Ogii reerbay u socdaan nimankan. Somaliland ha loo noqdo, equal opportunity ha loo noqdo. Somaliland xaggee haysatay? Ina bixintalay balay samatar ka yimid madaxweyne ka noqda, markaasuu doonaya inuu dadka kibirka ku doonto. Muusow, Muuse, mooyaane dhuldhacaaga hubsaawow, waana tagaysaa. Ilaaha Nebi Maxamed wejigiisa karaameyaa ku dhaartay. Maalintii la doortay baan ku yidhi mid Dhulbaanto Xasan Ugaasa Jaamac Xashi waar hawada casaanaysa cabsina baan ku yidhi Habar Jecliya Dhulbaanto.
Imika waxay la yidhahdaan mataqaanaa?
Baad ka
Imika waxay yidhahdaan mataqaanaa? Waxay noqdeen bay yidhahdaan Harti Isaaq, harti Isaaq.
Maxay idhahdaan? Waa meesha qabriga. Inaa lillahi wa
Harti Isaaq bay noqdeen bay yidhahdaan, harti Isaaq.
Horta niyo mid baa jirta baaba oo reerahan sheegaanta leedha geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuulayaan, yacni fiishankoodu niyo waxa weeye waa geel caruuri qaaday, may fahanti ma dheeraa. 30 sannadood bay ugu shaqaysay oo Garxajis ka xishooday oo mataqaantaayay reerkaa ballaaran ee shanta degmo ee shanta gobol ee Somaliland dega ilaa Etoobiya ilaa Cara Ogaadeen ilaa meel kasta dega. Yacni 50 sannadood bay isku qanciyeen iyagu, shir gaaray gareen moogtay waqtigii 94-kii wixii ka dambeeyey siyaasad ahaan dee wixii waanu ogeyna waynu ognay inagu moogtay.
Ha.
Then
Laba reerna waxba kuma qabaan Ayuubka iyo Arabka. Intoo marka hore loo yeedho ayaa marka dambe laga gabadaa gas. Arabka iyo Ayuubka waa dacaan, waxay yidhahdaano wareedha in shirkaanu gelime waxaasi ma jiraane, waa laydinka dulguuray oo yaa naga dulguuray Gabiley ilaa iyo Garadag, Gabiley ilaa Garadag ba idinka dulguurtay.
Intooda Ayuubka waxay ku satabtaan mataqaantaa Xaaji Cabdi Ayuub hayaay waa Xaaji Ayuub intaa ma ku yidhahdeen Ayuubka way iska dabagalaan moogti.
Iyo Tolsocdaa.
Arabkana waxay ku yidhaahdaan oo nimankii ugu dhiiranaa reer Sheekh Isxaaq way iyo hayaay Arab baa soo socda. Intaa way qaboobaanba. Hadhow marka kaastartiyo keega la isla dhacayo iyo keega Arabka iyo Ayuubka horta Xamar baa loo diraa. Markanoo kale Arabka iyo Ayuubka way u baahan yihin, wallahi naan been kuu sheegin iyo bille, laakiin ballan baan ugu qaaday nin Ayuubi inuuna soo aag istaagin.
Markay dhalinyarada Garxajis kacdo ee buuraha gasho ee xabadu bilaabanto, maalintaa waa laydin baahanya idinka iyo Arabka. Maalinta la dhuflaynaya la caasha tuuraynayana cidiidima taqaano. Markan anagu kacneenu aragno waxa cadaaladdarada ka socotana, Isaaq baynu nay, Isaaq baynu nay, waatan hooyaday waayaa soo yaaca, maya dhiga weynaynu nay, maya kaarta Ayuub baynu nay, maya iyagii baynu nay. Oo markii hore maxaanu ahayd? Ma yuhuud meesha taallay caar ku socban.
Meesha taal horta khiyaamada way yaqaanaano siday u khiyaameeyeen Ayuubkii Arabka waa dad iska masaakiino enasina waana Isaaqii xalaas lahaa. Laakiin niyo midda jirta waxa weeye nimanka sheegaanta la yidhaha waxa weeye 17 kaarood bay qabaan assassination iyo mu'amarad iyo personal political assassination iyo dadka 12-ka habeenimo ninku isagoo naagtiisa la jiifa ayay salaadiinta odhanayaan u taga. Markaasay odhanayaan waar inaa bahasha sii daaya, wareexada inda inay hebel hebel sii daa bahasha, waar ninkii naagtiisa la jiifa suldaankiiyo naagtiisa la jiifa ayay odhanayaan qaflada lagu qabto oo nimani karan ma.
Annaga qabanayne.
Wallah.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya guddoomiye, kabtan wanaagsan baa ka dhacay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Yirtu baabow hadal baan halka ka yar gudbinaya adigoo raaliya xumaana aan hayno wanaaga. Waxaan xaday runtii salaamaya xaday nimanka jabada beelweynta Garxajis oo fureen ugu horeeyo. Waxaan doonayaa inaan baabow sheego adigoo raaliya. Waxaa la yidhi gaalka dil baa la yidhi gartiisana sii Ilaahay cadaaladdu jecel yahay subxaanahu watacaala. Waxaan halkan xaday ka sheegay kana cabaaraynayaa meydkii sida foolxumada ahaa in inanka Gabooye ee madaxa lagaga istaagay ee mataqaantay isagoo meyda ninkii nin baa kaga istaagay.
Aad iyo aad.
Maaha Garxadeed Garxajis oo dhan maaha.
Xaal baan ka baxay.
Waa shaksi, waa shaksi, waa shaksi. Shaksigaas malaha idaagtin mu akhrisan baan u malaynayaa. Meydku xurma iyo xijood buu leeyahay baabow.
Aad iyo aad.
Oo dambe
Dhaawaca iyo maxbuuska ah.
Dhaawaca iyo maxbuuska war inaad bixiyaa dad qabataan waxaa loo baahan inaad bixiyo maxbuuska siisaan iyo xeday mataqaantay baalkii.
Aad iyo aad, aad iyo aad, laba sidaan ahayd ba haa.
Inankiisa haddaad qabataan xurmo iyo system loola dhaqmo waa inaad yeelataan. Ilaa haddaad dadkan Ciilan aad ku dayataan Garxajisow, inigoo reerkaa baaran ee sandaladii reer Sheekh Isxaaqa.
Aad iyo
waa inaad godkiina dowlad ogle.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, hooy, 16 jir buu ahaa, ina yaroo ragga iska raacay buu ahaayo, 16 jir oo hooyadii maanta waxaan garanay.
Hadalkayga dhegeysta, nin weyn baan ahay. Hooyo nin ay dhasho ka daba dhufta aniga ma jiro. Waa nimankaa Gabooye xaarsiya.
Aad iyo
Waar madaxa ka dhunkada oo xanaaqeene way nagu kicina jaaniska yaa laynaga faa'iidaystana doorashooyin waxba la gelayahay. Ciro iyo nimanka siyaasiyiinta iyo nimanka jecel jabadu oo balatarta ka bixintaa waxaa iyo Ilaahayna ma ogola inaade Meydin madaxa lagaga istaago oo iskaga istaagi jiray bahasha inagu
May, may, may. Waan Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Iskaga istaagi jannada inoo balala.
Jannada inoo balana. Aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin salaamaya aniguna dhammaantiin. Baasha Cabdi Kabadhe waa nin siyaasiya, waa nin in kaftan midhana, waa nin aanu saaxiib nahay, waa dhashi Sheekh Cabdi Ayuub. Walaahi habarwadaag baanu ninkaa. Habeenkii telefoon baan ku wada sheekaysanaa, mar kasta waa wada soconnaa, ilaa maalintan baraha bulshada soo galay ilaa maalinkaa maanta saaxiib baanu. Hargeysana waa isku naqaano, waa reer Hargeysa, waa raggiisa baaxadda yaqaanay. Waanu kaftanka waanu u ridnaa dhan walba, iyadoo ina naga xumaan ahayn oo ina naga cudur ahayn oonaan cidna necbayn oonaan qabiilna necbayn. Ragga imika oo carabka ku dhuftuu sheegayena waar inan kayraarka ka qaldamay ku suldaanina waa idin siiyey hadday gobonnimadu aad taqaanaan. Annaguna waanu idin leenahay waa nin isaaqo annagu imika nala hadlayay. Eeg, dadku markay goobta yihiin way isqabtaan. Waa nin Ayuuba oo na qaban kara, waa nin Ayuuba oo wax noo sheegi kara, waa nin Ayuuba oo nu qaban karno. Waxa weeye ragga waayo araggii halkaa jooga may ogeyn dee dagaalna way ku jireen. Inama inan yaroo 16 jira baa arrintaas ka dhacday. Kuu doonaba ha noqdaba raggaa nimankan koodunba ayuunbaa laga dhigay uune, kuu doonaba ha noqday, raggii meeshaa isku dilay bay ahaayeen. Ee kana Allah u naxariista kii dhintay, kii dhaawacmayna Ilaahay caafimaad la siiyo. Waa kugu dhimayo kaa dhimayo intaba waanu garanayn. Wuxuuba isla annaga ahayn midaanu ku faraxsannay iyo midaanu ku farno midnaba garan mayno. Oma nihin annagu ina Kaahin iyo Muuse Biixi. Waxaanu nahay Bayuur Isaaq, Bayuur Garxajisa, Bayuur Ayuuba ayaa idinla hadlaya. Labadeeda nin baa imika bartan ka wada hadlaya. Waxaanaanu idiin sheegaynaana waa wax jira. Insha Allahu tacaala hadduu Faysal yidhaahdo in ina Kaahin iyo Muuse iyo in Saleymaan iyo intay isku tagaan bay yidhahdaan may. Insha Allahu tacaala maha tiri waqooyiga. Insha Allahu tacaala dii Ilaahay waa sax, laakiin abooyu ku daray, abooyu insha Allahu tacaala, abaawa insha Allahu tacaala buu ku daray, waa lagu qabsanayaa. Waa wax jira oo dhaca oo siyaasiga Garxajis lagu sameeyo oo dhacaba oo xaasidnimo oo munaafaqada oo aanu naqaano. Marka waxa weeye in beel kasta oo Isaaqana annagu maanta haddaan buurta saaranay, nin walowba godob baanu ku haynaayo ogow, yay ku dhaafin. Maxay ku dhaafaysaa haddaad gabooyatay? Tii horaan ku haynaa. Haddaad Ayuubtay waanu ku haynaa. Haddaad Habar Arabtay waanu ku haynaa. Haddaad Samaroontay waanu ku haynaa. Haddaad Madigaantay waanu ku haynaa. Haddaad Akishatay waanu ku haynaa. Haddaad Hargeysa degta waanu ku haynaa. Toddobada reer Sheekh Isxaaqan ilmaadeerka nahay iyo kuwii kale Samaroon iyo kuwii la socday intaba waxba nagama sikiin soo gaadhaan. Intii horena annagaa idin saamaxnay oo niri iska taga. Maantana haddaanu xukuumadda isayno ninowna noo soo raacina dee baddayda ka baxa, reer ahaana nugu imanin dee. Arrintaana sidaa uu sheegay iyo hadalkii naga dhacayba iyo nimankaasna waxaanu leenahay waar nimayow, niman wax dilaanu nahay annagu, waxna nooleeya baanu nahay, qaladka qaataanu nahay, gobonnimada yaqaan baanu nahay, ka soo noqdaanu nahay, la afgaran kara baanu nahay, idinla hadli karaanu nahay, dood idin oran karaanu nahay. Dee waxa weeye qaladka halkaa ka dhacay kornaylinta jabhadda haysataana waanu ka xanaaqnay. Mid suldaana iyo mid caaqilna way ka xanaaqeen, mid kastaaba wuu ka xanaaqay. Annaguna waxaanu idin leenahay ina yaroo qaldamay weeyaane, xaal baanu ka bixinay arrintaa. Ummadda Soomaaliyeed ee na dhegaysanaysa, annagoo dhaqan leh oo diin leh oo dadnimo leh oo karaamo leh oo weligayba ragga soona qaban jirnay, nala dili jiray, wax dili jiray, dhaawac qaban jiray, maxbuus qaban jiray. Intaasaan 401 baanu soo daynay 94-kii. 22 baa Gabooye ahaa oo ciidamada qaranka ku jiray. Nin maanaan dilin, nin maanaan ku joogsan, nin maanaan dhaawacin. 401na waxaanu ka soo daynay Burco. Muusena wuu ogaa, inankaayna wuu ogaa. 106na waxaa soo daayey Baakar Xajis oo Isxaaq iyo ciida galaa.
Reer weliba wuu ku jiray. Kuwii Samaroon waanu geel sidaan ugu qalaynay eenu geel u qalaynay, wallaahi oo bilaahi oo tallah, ayaa iyagoo wada naxay ina qalinlaa ku jiray oo reer Samatara oo kornayla oonu mustajaabaxa Hargeysa ku qabannay. Waa kaana maqlayana dhegaysanaya abtigay, waa kaana maqlayana dhegaysanaya. Ma kelmad xun ma ku yidhahdeen dhig. Kii Gabooye waanu qabannay, 22aanu qabannay Gabooyaha, 22 ayaanu qabanay ee ku jira ciidamada qaranka ee 94-kii. Kii Ayuub, kii Arab, kii Habar Jeclo, kii Habar Awal, kii midna maanaan dilin. Raggu waa isdilaa, waanu isku dhacayaa. Xaway arrintan maanta dhacday ina kaa yidhi sameeyey, war xaal baanu ka bixinay, waayo rag iyo muslina baanu dee nahay, rag Soomaaliyeed baanu nahay, niman Isaaqa baanu nahay, landheeri Isaaq baanu nahay. Waa ina yaroo caruuro dee samanka imanka joogo fiideo yar meel ka soo duubay. Aad baanu uga xanaaqnay, aad baanu uga gubanay. Kuwa dhintay baanu ka xanaaqnay, iska daa wax kalo. Kuwa dhaawacmay baanu ka xanaaqnay. Inay meeshaba uu ciidan diray balaayaba dhacdama annagaa doonaynaba waanu garanaa. Haddiise raggu isdilo oy dhacdo, war dhaawacna weligaya lahay maanaan waawaabin, maydna weligaya lahay maanaan waawaabin. Tan dhacdayna annagu ummadda Soomaaliyeed waxaanu u sheegayna inaanu dhaqan leennay, oonu Isaaq u sheegayna, oonu Gabooyaa u sheegayna, oonu Samaroon u sheegayna, oonu imikaba u sheegayna, nin walba ciidankaaga kala bax meesha. Mar dambana inankaa yidhi dee wuu qaldamee, dee xaal baanu ka bixina. Kelmadan macal idininaanu xaal ka bixina dee si gobonnimadaba dee loo hadlaa. Ninkuna hadduu intuu qaldamo uu qaladkiisa qirto, waa gob, waa nasab, waa rijaal. Hay, waxaa ka xun mid gar iyo garoosho midnaba. Ma sidii haddaa in dowladda Somaliland baanu nahay maanta Barkhad in xabadda la dhacayeen, jiinkad baa jartay ayaanu idinku nidhahnaa. War jiinkadi may jarin, xabad lala dhacaya ba ahayd, xabad lala dhacaya ba ahayd. Annagu laakiin waanu kuu sheegaynaa wax arrinkeena halkaa ka dhacaya ina kaa yari sameeyey 16 jirki ee ragga iska daba cararay, ee ragga waaweyne ogeyn, ee cornel oforeen ogeyn, ee ina Calahayba ogeyn, ina Calahayba ka hadlayay, ee cid waliba ka hadashay. Waxaa la yidhi nin raga xurmaa deeqda baa layidhi, bidana dherig. Nin ragana xurmaa ku filan baa layidhi, bidana dherig. Waxaana dunida way dhacaan, waxay u dhaceena lama idhaa, laakiin ninku hadduu ka garaabo qalad, nin raga wey. Hadduu qalad ka garaabo ninku, nin raga wey. Qalad uu geystay hadduu ka garaabo, waa nin raga oo Ilaahay jecel yahay, oo ummadda Soomaaliyeed jeceshahay, oo gobonnimo leh, oo kaa garbixi kara, oo garasho leh. Haddaad muxuu ahaa gabaygii gaariye, haddaad geysato qalad ood ka galowdo walba sidaa, waxa weeye ninkaasi waa gob. Hadal male taasi. Gob inaanu nahay Soomaali waxaanu u sheegaynaa hadalkaas inankaa yar ka soo yeedhay iyo dhacdaas qalad bay ahayd. Xaalla waa ka siinaynaa ummadda islaamka baanu ka siinaynaaba. Adu Gabooyaad ka hadlaysa, ummadda Soomaaliyeed baanu ka siinaynaaba. May fahanti? Imankana waxaanu ku leenahu ama Gabooye ahaw, ama Samaroon ahaw, ama cidda doontaba ahaw, nimankaa buurtoodaas iyo hawlahoodaas ha iskugu tegin. Xukuumaddaasaanu la dagaalamaynaa, deegaanka iyagaanu goosanaynaa, meesha iyadaanu goosanaynaa. Wallaahi inaanaan tan anagu la sii shaqaynayn, inaanaan tan anagu la sii shaqaynayn. 6000 oo inan baa saaran, 6000 inanay saaran meesha iyada iyo deegaanka iyagaanu goosanaynaa. Haddaadna jeclayd annagaa goosanaynaa, haddaanu Isaaq ahayn annagaa goosanaynaa, haddaadna necbayn annagaa goosanaynaa, haddaanu cadow kaaga deernayn annagaa goosanaynaa, haddaynu ilmaadeerahayn waan ogay inaynu ilmaadeernay, waan ogay inaynu wada dhalannay, laakiin waxaad karinaysay iyo xaaraantaad karinaysay iyo munaafiqadaad karinaysay baa wada qaraxday. Dabeetana buurtan Gacan Libaax baa geg tiri. Geg markay tirina wada oofareen bay noqoto, wada Axmed Cali Hay bay noqoto, wada wadna wareen bay noqoto, wada madax wareer bay noqoto. Nin degan baanu idin keenno Ciro la yidhaahdo Ilaahay dartii u socda, naga bedela. Waanu bedelno, waxaanu ku bedelay libax qowdhamiye, Gacan Libaax iyo oofareen dee, iyo wadna jiir iyo in wadna qaba iyo Axmed Cali Haybe iyo balaayo iyo Raamaale iyo Jinow Jaan iyo kud iyo kaar iyo hooyadii goblantay iyo cawadii dhacday iyo calaamayste Iyo isha kale hele iyo madaxa kale hele iyo balaayaan ku bedelay. Wixii raggii iska fadhfadhiyey ee aad hoostuunid ka daawanayay baanu ku nidhi haddaba waaye tani ma sii shaqaynaysee ya hablihii la afduubanayo. Maxamed Xasan Dalab balaayada haysata gabadhan Maxamed Ibraahim Cigaale ooys ummadan wada ku kaca. Haddaba arniyow niman kacana waanuna qallibi kara meesha waanuna ninna kama habranayno. Adigana nin adigoo kale baanu ku haysanaa. Ragna waxaa la yidhi rag waa iyo waa adoo kale. Annagu markaanu kugu garnaqsanno eenu girta gobanimadee ku garnaqsanno eenu sidii suldaan sulaadiinta kula hadalno ina xirsadani eenu ku nidhaahno wareedhe caqligeenna ma ku kala baxnaa eenu sidii Suldaan Maxamed kula hadalno eenu kula hadalno sidii Suldaan Ayaan leh. Hor bal dadkan imtixaanka eega eenu u dagaalano sii dhega weynaba kaa soo qaad. Waxaanu ku leenahay annagu Muslim iyo Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo inta islaamkaa iyo inta in kaleba intaba xaal baanu ka bixinay gobanin. Hadduu qalad ka garaabo baa lagu yidhi qofkaasi waa gob ka garawnay kelmadda qaladna way ahayd inankaa inagu sameeyey taana xaal baanu ka bixinay. Dee intaasaa anaga naga filan. Nin ragana xormaa ku filan baa layihi bitana dherig hadday ku deeqayso iyo haddaad qaadanayso iyo haddaad insaantay dee Soomaaliya yaa qaladka waa qaadanay. Haddaba le markaa Ilaahay subxaana wa tacaala intay dhegaysanaysiiyo ummadda Soomaaliyeedba waxaanu iminka ku soo goynaya hadalkayga ina Cabditiir wadaba socota xilkiina waad ka qaatay waan ogna warar kalena way soo bixi. Inantaa inta ka shaqaysay soo daysayna aad baan ugu mahadnaqaya laakiin laysku toos cadaalad darro dambe annagu eegan mayno. Buurtaasna waxaanu ka fullay ummadaba waxaa haysataba wallaahi Maxamed Xasan dagaal wax dagaalka u badaneen ku jira weynan Maxamed Xasan Dalab dhulkiisa u soo celiyo oo gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal seexatoon gurigeeda siiyo. Halkan aad iga wada daawanaysa adoo waxaasoo dhan og huursatooy baqatooy balanbashooy kamakacaay gabatooy ma gabanayo anigu. Tabtii abtiyaasha iyo tabtii adeeradayba oo dagaalamaya tabtii abtiyaasha iyo tabtii adeeradayba oo dagaalamaya tabtii Maxamed Ciise iyo tabtii Gaashaanbuurtaba oo dagaalamaya tabtii Abubakar Muuse iyo tabtii Reeweydkaba oo dagaalamaya tabtii Inamire iyo tabtii Muuse Ismaaciilkaba oo dagaalamaya tabtii reer Xaamidka iyo tabtii reer Rooblaba oo dagaalamaya tabtii reer Bulaana iyo tabtii reer Wagarkaba oo dagaalamaya. Miinadan laba dhigayaaba bam dim dig imanka aan isku hayaa arwaxbaa la degtee buunda walba ma sii goysaa ina Kahina wuu garanaya Muuse Bixina wuu garanaya wallaahi inta taagi saari doono tii saashin gorgora oo tii oo fureena oo tii ina cadahayba wallahi inan saari caawa inaanay igu qaadanayn 24 mirar wallahi inaanay igu qaadanayn haddaan israado taberberiya Hargeysiyo Burcabago gam 14 sannadood buu ibariyey. Ma dhaxal kaleba haysta dhaxalka miinada aqaanaabe dhaxal kaleba ma isaga iga tegay saajigurgur aniga ma guryo iga tegay aniga guryo igamuu tegin Cabdillaahi Biixi oday dee guryana igamuu tegin iskuulna imuu barin iskuul aan miinada ahayn dee ima barin. Adeeray buu ku leeyahay adeeroy buu nagu oran jiray adeeray baasha sidaa u dhig qof iyo baxsan adeeray sidaana u dhig baasha iyo baxsan buu nagu yidhi dee annaga. Hay korneylka iyagii labaadeenna haystayna kanu ahaa oo fareen la yidhaa ma ibaanta adeerow sidaa weeye. Marka waxa weeye waanu dhigi karnaa Berbere iyo Burciyo weli waxaad nagu yeera jirta weliba bal dadkan in la sii daayo bal in nimankan isqabtaan bal inay wada hadlaan. Haddii wallaahi ka soo degi weydaan haarta saarantiin wallaahi in waddada Berbere la mari waaye oo ta Burco la mari waaye oo ta Berbere la mari waaye oo ta Sheekh la mari waaye oon intaba saa u dhigi doono iyagoo abtiyaashayna arkayo waan iskaga baydh halow halow maxayse Muusaate waan iskaga baydh abti iskaga baydh halkaa afar baan ku xidhnay iskaga baydh iimaanka Alla kaa qaadiya annagoo kula arki doonta mid Ciise Muuse oo maqiiqan oo Berbere kusii maqiiqan ka joog mid Muuse Cabdalla ka joog waar ka joog ka joog way isa saar baanu dhignay xalay.
Marka intaanay dhicin dalka waxa weeye haarta meeshaa geyseen dalka iyo sharciga jeebadda ku qaadateen adiga iyo Saleebaan iska soo celiya niyow. Haddaad soo celin weydaan u toosa miinadii Saajigorgor iyo oo fureen badee Ciro iyo Faysalna idiin bedelle, Isaaqo idiin bedelle. Soo Maxamed Xaashina daawan maysid? Soo insha Allahu tacaala ina kaynow lamaad yaabay, sow Ciro lamaad yaabin kuu bedelay haddaba oo kuugu bedelay miinadii Saajigorgor iyo tii oo fureen iyo tii Baayuubtaba. Wallaahi tii Baayuubtaan kuugu bedelay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nacalaba Baayuub